Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa dil toogashaha ku xukumay nin dhalashadiisu ay tahay wadankaasi Yeman oo isagu si sharci darraa kusoo geliya deegaamada Puntland hub iyo waxyaalaha qarxa. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warbixintan Garowe nooga soo diray.
Saalixi Cafiifi Camuudi oo 50 sano jira una dhashay waddanka Yemen waxaa loo haystaa eedeymo ay soo bandhigeen ciidamada ammaanka Puntland oo ah in dooni siday hub ka kooban bastoolado, waayaro iyo walxaha qarxa uu ka soo raray magaalada Makalle ee dalka Yemen oo ay ciidamada badda Puntland ku qabteen deegaanka Xaabo oo ku yaala gobolka Bari, isaga oo doonayay inuu hubkaasi soo geliyo gudaha Puntland. Xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, Cabdikariin Xasan Firdhiya, ayaa maxkamadda horteeda ka akhriyey eedeynta loo haysto ninkan u dhashay dalka Yemen.
Qalabkii saarnaa oo ka koobnaa saddex jawaan oo ka kooban waxyaabaha qarxa, baskoolada tiradoo dhan tahay 5 xabo, haatana maxkamadda iyada laftigooda la hor keenay. Sidaa awgeed xilaalinta ciidamada qalabka sida shuruucda ka soo baxday argagixisada ay leedahay qodobkiisa saddexaad waa argagixisada ajnabiga ah oo ku soo duusha dowladda Puntland ama qaranka Soomaaliyeed loo aqoonsan yahay argagixisada caalami ah, waxaa lagu ciqaabayaa dil toogasho ah.
Qareenka u doodaya Saalixi Cafiifi Camuudi oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Maxamed ayaa si weyn dhinaciisa ugu dooday in xukunka laga khafiifiyo kadib markii uu qirtay inuu eedaysanuhu caawiye uu ahaa ninka lahaa doonida iyo hubka uu siday.
Ninka Garowe wuxuu ahaa nin musaacida oo caawinayay oo gacan siinayey. Maxkamaddu labadaba xaq bay u lahayd, laba arrimood bay xaq u ahayd. Ninkan dil inay ku xukunto sharcigu waa qaba. Haddaan anigu qareenahayna dilka lagu xukumay kama xumi, oo maxkamaddu xaq ay iyadu leedahay bay dabaqday oo ku dhawaaqday. Waxaase u bannaanaa, maadaamuu yahay nin gacansiin ahaa oo nin kale gacan siinayey oo musaacid ahaa, dilka meeshay kaga xuntay xabsi daa'im inay ku xukuntayna waa u bannaanaan lahayd.
Dood dheer iyo falanqayn dhanka sharciyada ah iyo nasniino kadib ayaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Puntland, Cabdinuur Axmed Bootaan, ku dhawaaqay xukunka eedaysanaha.
Waxay maxkamaddu u fadhiisatay inay qaado kiis loo haystay eedeysane Saalixi Cafiif Camuud. Markii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay dhegaysatay doodii xeer ilaaliyaha uu hor keenay, markay akhrisatay qoraalkii xeer ilaaliyuhu usoo gudbiyey, markay akhrisatay galdacwadeedkii laga soo gudbiyey ee qoladii soo baartay ee dambi baarista, maxkamaddu darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay u aqoonsatay eedeysanaha oo la hor keenay qalabkii lagu qabtay oo ka koobnaa karaatiin ay ku jirto waxa qarxa iyo baastoolado shana oo uu ku waday doontii uu lahaa oo uu ka soo kaxeeyey dalka Yeman oo uu keenay Soomaaliya, magaalada Xaabo. Kadib maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalkii uu maxkamadda ka hor qirtay oo uu qirtay inay isagu uu mas-uul ka ahaa doontaas, watana mulkiyadeedan ahaa, isla markaasna uu keenay dalka Soomaaliya, khaasatan Puntland, magaalada Xaabo. Markay dhegaysatay maxkamaddu qareenkii daafacayay kadib, maxkamaddu showr kadib maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysane Saalixi Cafiif Camuud dil toogashaah, iyadoo u cuskatay qodobka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed 222 iyo xeerka argagixisada adduunka qodobka saddexaad. Waxay ku xukuntay dil toogashaah.
Waa qofkii u horreeyey oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ay dil ku xukunto oo ajnabi ah laguna eedeeyo inuu howlo argagixisinimo ku howlanaa. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.